Some sight, especially after what happened just a week ago. When you look at that big, beautiful plane and the other ones were something. It was an incredible mission. And I think I can say very proudly, and I don't have to quote the polls, that our
Maraykanka oo qaaday tallaab adag oo shacabka Somaliland farxad u noqotay, islamarkaana ka caraysiiday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka lagu casuumay xaflad weyn oo ka dhacday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, taasoo lagu xusayey maalinta xorriyadda Maraykanka, taasoo lagu soo bandhigay ama ay ka qayb galeen safiirada, wakiilada iyo qunsuliyadaha dhammaan dalalka caalamka. Somaliland ayaa lagu casuumay halkaasi. Ergeyga Somaliland khudbad dheer ayuu ka jeediyey xiriirka Maraykanka ayuu ka hadlay. Kaaliyaha ergeyga Maraykanka ee qaaradda Afrikana Somaliland wuxuu ku ammaanay horumarka ay sameysay dimuqraadiyadda aagga ay ku taallo oo xasaasiya iyo sida ay muhiim u tahay Maraykanku inuu si weyn u tixraaco xiriirka uu la leeyahay Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Cirana wuxuu kordhiyey awooddiisa siyaasadda arrimaha dibadda. Taiwanna waxay soo dirtay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo ganacsatada ugu waaweyn ee Taiwan, kuwaasoo Somaliland soo gaaray si ay maalgashi ugu sameeyaan. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownee magaalada Washington waxaa ka dhacay tilaab si weyn uga caraysiiday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii xaflad lagu qabtay aqalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo lagu xusayay maalinta xorriyadda Maraykanka, oo ah maalin muhiima oo ay ka qayb galeen inta badan diblomaasiyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ayaa casuumtay dhammaan ergada, qonsuliyadaha, safiirada iyo diblomaasiyiinta ku sugan wadankeeda, waxayna markaasi kusoo dartay ergadii Somaliland, kuwaasoo ka qayb galay xafladaasi Maraykanku oo ugu dabaaldegayay maalintiisa xorriyadda. Ergeyga Somaliland ee dalka Maraykanka ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad kooban. Wuxuu uga mahad celiyey dowladda Maraykanka xiriirka ay la leedahay Somaliland. Wuxuu sheegay Somaliland inay diyaar u tahay inay sii wado xiriirka ay la leedahay Maraykanka, saaxiib iyo sidaasoo kale waddan wadajirana ay ka wada shaqeeyaan istaraatiijiyadda gobolka. Wuxuu xusay aagga juqraafi ahaan Somaliland ay ku taalo, sida caalamku Somaliland u hilmaamay, sida ay tahay caalamku inuu xiriir la yeesho, sidaasoo kalena laga wada shaqeeyo dhanka horumarka, siyaasadda, ammaanka iyo wada shaqeynta caalamkuna ay tahay qodobkaasi inay garaabsadaan. Tan iyo markii khudbadaasi jeediyey waxay soo jiidatay indhaha dad badan, waxaana durbadiiba loo arkay qodob muhiima, taas ayaana si buuxda bannaanka u keentay sida loogu baahan yahay qorshe deg dega, sidaasoo kale dhinacyadu ay xaqiijiyaan. Sidaasoo kale waxay dhinacyadu xaqiijiyeen isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si weyn loo gaaro, waxayna arrintaasi ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay ka wada hadlayaan muhiimadda ay leedahay sii wadista ajandahaas, gaarista yooldhaba iyo in la muujiyo go'aan kastoo ay tahay si saxa in loo gaaro, dhinacyaduna caddeeyaan go'aankooda iyo qodobada ku gadaaman. Somaliland waxay u ahayd fursad gaara, jawaab iyo sidaasoo kale arrin u baahan in la qiimeeyo caqabadaha jira, iyadoo hoos loo dhigayo halka Somaliland ay kor u qaadayso isbeddelkeeda dhabtaa. Arrintaas waxay noqotay mid ka mid a tallaabooyin dhaba siyaasaddii ammaankana ka qayb qaadata, waxayna dadka qaarkood u ahayd fursad gaara oo siyaasiyiintu aaminsan yihiin in la qaato hanaankaas ayaa sidaasoo kale qayb weyn ka qaadatay dadaal dhaba, waxaana dhinacyadu ay muujiyeen hanaankaasi sida Somaliland oo u saari karo diiradda isbeddel degdeg uga qayb qaadan karo, sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel kalena qayb weyn ayuu ka ahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay tahay hanaankaasina ay tahay in isbeddel degdega laga gaaro qorshahaas, lana abuuro xaalad dhif iyo naadira, dadka deegaankuna ay xaqiijiyaan in go'aanadaas laga wada shaqeeyo. Waxaa sidaasoo kale dadku caddeeyeen in isbeddel degdega la gaaro, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in isbeddeladaas ay dhalin karaan xal waara, tallaabooyin wadajira, waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey inay go'aanadaasi noqon karaan kuwa saameyntooda leh. Sidaasoo kale waxay u tahay in xaq weyn ay bulshadu u leedahay inay codkooda, jamhuuriyaddooda iyo xuquuqdooda ay dhacsadaan, arrintaasna ay qayb ka noqoto tallaabooyin wadajira, arrintaasna ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka saxda ee amniga gobolka iyo siyaasaddaba bixin kara, iyadoo dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan qadiyadan. Arrintan waxay abuurtay dadaalo dhaba, Siyaasad iyo sidaasoo kale go'aan qaadasho, waxaana dhinacyada siiday fursad gaara oo ay ku xaqiijin karaan go'aankooda la xiriira isbeddel dhaba, wada shaqeyn iyo sidaasoo kale xaqiijinta isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay ahayd hanaankan inay tahay mid muhiimadeeda wadata, ayna tahay wadamadu inay ka wada shaqeeyaan isbeddelkaasi saxda. Waxaana sidaasoo kale ay ahayd hanaankan inay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Arrintan ayaa xaqiijisay isbeddel dhaba, sidaasoo kalena waxay tahay in xaqiiqadan la xaqiijiyo, sidaasoo kalena waxay tahay isbeddelo siyaasadeed. Waxaana arrimahan ay qayb ka ahaayeen dadaalo dhaba, kuwaasoo qayb ka qaadan doona isbeddel siyaasadeed oo si buuxda loo wada gaaro iyo natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu yeeshaan. Go'aankan ayaa ahaa mid muddo soo socday, wuxuuna Somaliland sii karaa amni iyo siyaasad, wada shaqeyn iyo hagaajin. Waxayna Somaliland u noqon doontaa isbeddel siyaasadeed ee kor ugu qaado awoodeeda siyaasadeed, islamarkaana ay tahay in qorshahaas la wada gaaro lana muujiyo mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda. Qorshahan qaran ayaa ahaa fursad muddo dheer soo socotay, waxaana bulshada deegaanka siiday go'aan qaadasho iyo sida ay tahay in looga jawaabo caqabadaha maanta taagan. Dhan kale, dowladda Mareykanka ergey u qaabilsan Geeska Afrika oo halkaasi ka hadlay wuxuu xaqiijiyey sida Somaliland ay u danaynayso xiriirka ay la leedahay Mareykanka, Mareykankuna u doonayo Somaliland maalgashiga inuu ka qayb qaato, sidoo kale ammaanka uu ka taageero. Siyaasadda Mareykanka iyo Somaliland ku wajahan ay tahay mid daahfuran. Arrintan ayaana bannaanka keentay qorshe degdega. Arrintan waxay sidoo kale soo jiidatay dhinacyo badan, waxayna u muuqataa go'aankaasi inuu ahaa go'aan kama dambaysta oo Mareykanku si dhaba u gaaray. Arrintan waxay caddaysay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xaqiiqada, waxaana isbedeladaas ka qayb qaadan karaan xal waara, natiijo wanaagsan iyo in isbeddel dhaba la gaaro. Waxaana sidaas oo kale dadka qaarkood ay muujiyeen sida qorshahan ay xaqiiqo u tahay, isbeddelkeedaasna ay tahay fursad kama dambaysa oo siyaasiyiintu si buuxda ula dhacsan yihiin. Waxaana qodobkan uu taageeri doonaa isbeddel dhaba, xaqiiqaduna ay tahay in go'aankaas la taageero lana fuliyo qodob muhiima, iyadoo istaraatiijiyadu tahay xalka kama dambaysta ay tahay dhinacyadu inay wada caddeeyaan si loo gaaro ajandahaas. Dadka qaarkood waxay u muuqdaan in go'aan dhaba lala yimaado lana xaqiijiyo fursaddaas, waxaana dadka qaarkood u ahayd go'aanka ugu dambeeya ee natiijo dhaba lagu gaari karay. Dhan kale, dowladda Taiwan ayaa kordhisay xiriirka ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kor u qaaday dadaalada ay tahay in la sameeyo, waxay la timaaday isbeddel deg dega, waxay qiimaysay caqabadaha taagan, fursadaha jira ayaana loo arkay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Waxaana qodobadan ay haatan u muuqdaan kuwa xasaasiyad leh, waxaana si weyn looga wada hadlayaa muhiimadda ay leedahay ajandaha qorshahaasi la xiriira, sida ay tahay in loo hubiyo. Waxaana guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo ganacsatada ugu waaweyn dalka Taiwan soo gaareen Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo la shiray guddiga ganacsatada, waxaana qaabili doona madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxay maalgelin ku dhawaaqeen Somaliland, isbitaal ayay dhowaan ka dhiseen oo ah noqon doona kan ugu qalabka iyo tayada sarreeya guud ahaan qaaradda Afrika. Waxay sidoo kale soo bandhigeen inay dhisi doonaan xarumo kalluumaysi, goobo looga faa'iideysan karo kheyraadka gudaha iyo xaqiiqooyinka dhabta ee gudaha ka jira. Guudaan saaxiibayaal, intaas wax nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa bar kale kulmeen xakee tegnaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.